Qaybtan waxaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Hubiyaal ayaa lagu garaacay saacadihii ugu dambeeyey. Xogta waxay sheegaysaa cisbitaalladii ay ku jireen dhaawacyadii lagu dabiibayay inay ku dhaceen hoobiyaasha, sidoo kale guryo dad shacab ay deganaayeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dhanka kale, warar kale waxay sheegayaan ciidamo ka tirsan militariga Somaliland inay soo goosteen oo dadka shacabka ay la dareen noqdeen oo ay ku soo biireen. Madaxweyne Ciro horay ayuu ugu baaqay in markii dagaalkii Laascaanood uu socday la joojiyo xabadda, shacabka mudaharaadayana dareenkooda la dhegaysto. Maanta ma dhegaysan waaye dareenkooda. Waa warbixin kale. Shir jaraa'id oo uu qabtay xildhibaan Maxamed Abiibna luqad adag ayuu kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Fariin ayuu u diray saddex dhinac, wuxuuna ku sheegay inuu si deg dega u tegayo magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Calankii Awdal State ayaa laga taagay magaalada, waxaana shacabka ay ku dhawaaqayaan "Awdal State ha jiro, ha joogto, ha dhacda Somaliland." Waa siday sheegeen iyagu. Arrimahaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore wararka deg dega ah, kadibna khudbadda Abiib iyo fariimaha kale ayaan eegi doonaa, iyadoo Maxamuud Xaanshe sidoo kale hadda warbaahinta u yeeray, dhinacyo kaloo xildhibaana warbaahinta u yeereen, balse aan ku hormaro.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Cisbitaal ku yaala gudaha magaalada ayaa lasoo warinaya in huubiye uu ku dhacay, kaasoo lagu dabiibaya dad shacaba oo kusoo dhaawacmay mudaharaadka weli ka soconaya magaalada Hargeysa, waa magaalada Boorama. Huubiyahan ilaa iyo hadda lama garan cidda soo rido, soo tuurtay. Sidoo kale gurigii Cali Xaamud oo ka tirsanaa baarlamaanka golaha wakiilada ayaa weerar lagu qaado, la burburiyey. Rasaas nool nool ayay ciidan ku adeegsadeen. Mar kale dadka shacabka dhaawac ayaa jira halkaasna. Xog kale waxay sheegaysaa in guryo dad shacab ay deganaayeen iyagana ay ku dhaceen huubiyaal kale oo dhaawacyo ay ka dhasheen. Dhimashadu inta hadda la xaqiijiyey lix ruux ayay sii cagcagaynaysaa. Dhinaca kale, warar aan si rasmiya loo xaqiijin ayaa sheegaya in ilaa sagaal askari ilaa sideed askari ay soo goosteen oo hubkooda wata, kuna soo biireen dadka shacabka ah, iyaguna ay la dareen noqdeen. Faahfaahinta wixii ka soo baxana taas dib aan ka eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markii uu socdo dagaalkii gobolka Sool oo yacni ahaa dagaal xasaasiya, wuxuu xukuumaddii xilligaasi jirtay Muuse Biixi ugu baaqay inay shacabka xabadda ka dayso. Muuqaalkan daawo.
Waxaan ugu baaqaynaa in aanay dhaqankaa joojiso marka shacbigu ay dareenkooda cabbirayaan iyagoon hubaysnayn, inaanay xabad kaga jawaabin. Marka xukuumaddu waa inay joojiso inay kaga jawaabto cudud, cudud iyo bilkhasab iyo xabad cidna laguma xukumi karo. Wax la aqbali karana maaha inay arrintaasi sii socoto. Xukuumadda waxaa laga rabay inay xallisho, maarayso. Marka halkan waxaa ka muuqda inay xukuumaddu ku fashilantay inay ammaankii magaalada ay mas-uulka ka ahayd ay sugto.
Fariintaas waa dagaalkii Sool 2023 bishii December ee dagaalka uu socday, taasoo ka dhigan in xukuumadda xilligaas loogu baaqayay inay xabadda joojiso. Haddana waxaa muuqanaya tiyo kale inay taaganta. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa la fila karaa? Maxaase dhici kara? Mudaharaadku weli waa sidiisii oo waa socdaa. Shacabku gees ilaa ka gees magaalada ayay kala xidheen oo dhagxaan ayaa lagu jaray. Ciidankuna waxay ku jiraan isdifaac oo shacabka dhagaxa ku dagaalamaya ayay doonayaan inay iska difaacaan. Ma jirto go-aan xukuumadeed oo hadda la ogya oo soo baxay inta la haya hadda. Sababtuna waa in xukuumadda weli ay markaasi ka aamusan tahay waxa ka socda magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Kaliya Boorama maa xiisada, ilaa Saylac, ilaa Lughaye, ilaa Garbadadar, ilaa sidoo kale goobo kaloo muhiim, ilaa Baki ayuu mudaharaadku ka socdaa. Waa labada gobol ee Salal iyo Awdal oo dooda ay ka taagneed dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyaba. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka qaar ka mid a ayaa hadda lasoo warinaya kulan deg dega inay leeyihiin, iyagana inay go-aan soo saaraan ayaa suurtagala. Siyaasiga Maxamuud Xaansho ka mid a mucaaradka ayaa isaguna warbaahinta u yeera hadda, waxaana lagu wadaa inuu la hadlo warbaahinta siday xaqiijinayaan wararka soo baxay.
Ugu dambayntii, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa luqad adag kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ciidanka militariga ee la geeyey gobolka Awdal, kuwaasuu ku sheegay in loo geeyey xasuuqa dadka shacabka labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Muuqaalkan daawo.
Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidi ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan leh? Cabdiraxmaan Ciraan weydiinaya. Aad baan u caraysano, maba hadli karee. Waxaan marka hore aan tacsiyadaynayaa dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ah maad aragtay magaalada loogu laayey. Waxaan la Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilahay uga baryayaa inuu Ilahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerkaa xabadda loola dhacay baan iyagana maad aragtay Ilahay u booga dhageele. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalayna, waxaan leehay raqi taa maaha, raqi taa maaha, waana waa la iskaga dambaynaya. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin oo iyagu maanta iyagaa inaga maad aragtay. Dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynayna Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lama hadlin, ani magan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aashaa madaxweynaha weydiinaya. Waxay iskugu qabsadeen isagaa ka soo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oon in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Halka waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi waar kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayeyna saakay Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin maad aragtay dhiig faraa lagu geliyey maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeedeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Seylac la yidhahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aan kaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan ee kolna adna macooydaa wataa sicar waa kabaabiyaadna macooydaa wataa. Macooydaa marka hore wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooyadii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala yaalla shalay jeexo jeex layidhi. Labadii markay isdili waayeen, xukuumadda waxay goostay inay dadka iyadu laysay goosato. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabku way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidi ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan leh? Cabdiraxmaan Ciraan weydiinaya.
Maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin, oo dad reer Somaliland ah iyo kuwa Soomaaliyeedoo walaalo oo waxgaradii ay jiraan, oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli kara oo dhexdhexaadin kara oo u garsoori kara oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigu aad wasiiradaada ka mida aad tiraahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaan ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa deganoo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midii ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la yidhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadayeenna, hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyey. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay, oo ciidan militari kuwii goryacal ku xaraysnaa. Kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan. Anigu talo waa kuwii muddo talan ku siiyey. Waxaan kugu idhi, war dhibaatada ruudkeega dawee, arrintaana si fiican uga fiirso. Gobolka Salelna beelaha wada dega xilalka u qaybi baan kugu idhi. Aad sideedda xila ugu sarreeya afarna rag reer Sheekh Isxaaq aad u dhiibtay, inta kalena Ciise haya. Gadabuursiga tabashadiisu halkaasay fadhidaaye, kuwaad ragga beesha dhexe u dhiibtay ka qaad oo u dhiib baan kugu idhi. Taladeydii taasay ahayd. Wel jir baad igu tiri, madaxweyne. 3 cisho ka bacdina Cabdalla Sandheera ku dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, yidhi kuma shiri kara Ciise Seylac, kuma shiri kara. Haw, yaad u dirtay? Yaa ka odayeeyey? Shalay bay odayaashu ku yimaadeen, daraatii ka horreysa odayaashu ku yimaadeen, go'aan bay ku keeneen. Iska daa inaad dad waxgaradoo reer Somaliland ama dad kale ka daba dirtee, xitaa wasiiradii kuwii gobol ka soo jeeday maad oranin waar odayaashii go'aan bay ii dhiibeen oo ismaanaan afgarane ka daba tega maad orane. Baabuur iyo kaarayaal bad ka daba rarta. Shalay afar shantii iyo barkii galabnimo markii gaadhay, rasaastu qoriga aakaa kumay bilaabmin, waxay ku bilaabantay qoriga ugu weyn ee magaalada yalle ku bilaabantay. Weli fursad baad haysataa, madaxweyne, fursad ayaad haysataa aad dembiga aad gashay aad ku sixi karto oo aad kaga qaban karto. Oo maanta aan kuu soo jeedinayaa oo ah immika ciidanka magaalada ka soo saara dadka laynaya, dhammaan raggii gaboodfallada galayna soo qabo, maxkamad soo istaaji. Madaxweyne, markaad jananka booliska iyo ka militariga iyo ka sirdoonka aad reerkiina ka dhigateed, ku-xigeenadana aad reerkiina ka dhigatay, ayaan garanayna aad waxa u socoto. Laba constituency waddanka waa kii dagaal ka dhacay. Constituencyga Dhulbahanta la odhan jiray waa kii tegey u tegey. Dowladdaada markaad qaybinaysay waxaad u qaybisay sidii maalintii 2017 uu Muuse dowladda qaybinayay. Muuse Bixiyo wuxuu u qaybiyey xuduudda ugu shaysa Somaliland ee Garowga dusheeda saaran ilaa ta ugu shaysa u qaybiyey. Adigu laakiin xuduudda halkan joogta oog la yidhahdaad wax qaybinaysa, sidaad wax u qaybisana waad ogtahay, madaxweyne. Anuu meehi ragga dhiigga dad.
Muuqaalkaas daawateen waa xildhibaan Abiib oo warbaahinta kula hadlay ee gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo ka hadlay ee culayska iminka taagan intuu gaarsiisan yahay, dhibaatada ka dhalan karta iyo ficilada la muujinayo waxaa ka imaan kara. Sida muuqata, xiisaddu waxay isku beddeshay dagaal toosa. Shacabku dhagxaan ayay ku dagaalamayaan, inkastoo meelaha qaar la sheegayo shacabku inay hubka heleen oo askartii xitaa qaar dhaawac soo gaaray ay hubka ka qaateen. Warar kale wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa oo ishaan ku hay doonaa haddii Alla qadaro. Inala joogaa khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.